Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay ajandaha wejiga labaad ee shirka wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
In ka badan 34,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada sare. Haddaba saameyn noocee ah ayuu sannadkan ku yeeshay ardayda cudurka korona? Waa warbixin warkaad ku maqli doontaan.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwo ajaanib ah oo weerar lagu dilay hogaamiyeyaal iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ku qaaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Inta badan xaafadaha degmada Afgooye oo buux dhaafiyeen biyo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu u geystay magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka gaabisay ugurmashada dadka magaalada Afgooye ku dhibaataysan.
Maraykanka oo Iiraan ku eedeeyey inuu taageero siiyo ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino ka soo baxaya howlgal lagu soo qabtay xubno Daacisha oo ka dhacay gobolka Bari.
Ciidamada sirdoonka Somaliland oo magaalada Hargeysa ku xiray milkiilihii TV-ga Astaan.
Madaxweynaha Asarbijaan oo shaqadii ka eriyey wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Iyo dadka uu soo radinayo xanuunka coronavirus oo dunida oo dhan aad u bata.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Sookay, ayaa idiin warrami doona. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan.
Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ajandaha wejiga labaad ee shirka wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Axmed Siciid Axmed ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo uu uga qaybgelayo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay faahfaahin kooban ay ka bixisay ajendaha kulankaas. Qoraal kooban oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed uu soo saaray ayuu ku shaaciyey in Madaxweyne Farmaajo uu Dhuusamareeb tegayo gelinka dambe ee maanta. Agaasime Cabdinuur waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb uu uga qaybgelayo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo wejigiisii labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qoraalkiisa ayuu ku sheegay in shirka looga hadlayo laba qodob oo kale ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka oo go'aan looga gaari doono. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen Galmudug ahaan iyo dadka Dhuusamareebba soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha.
Aad iyo aad ay u sarreysaa, aad iyo aad u sarreysaa, oo dadkao dhani ilaa xalay ilaa saakay aadaa loogu diyaargaroobaya. Annaguna wufuuddii madaxweynaha kusoo waa yimaadeen, madaxweynuna waa imaanaya, jawina aada u kacaya. Saacadaha soo socdaa la filaya madaxweynaha oo dadkuna waa u diyaarsan yihiin, boorarku soo dhegan yihiin. Aadaa loogu faraxsanya madaxweynaha jamhuuriyadda oo Dhuusamareeb yimaado. Jawiguna jawi aad maaragtay u sarreeya weeye, oo soo dhaweynta madaxweynuhu ay tahay mid heer caalamiya. Maanta soo dhaweynay u badnaanaysaa oo xilliga madaxweynaha saacadda uu soo degaayo waxbaa iskaba bedeli kara. Safar maqan laguma midyasahdo. Marka madaxweyne markuu soo dego ee markaa ka dambeeya ayaa jadwalku noqonaya mid markaas dadka lagala hadlo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa horey u joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo wafuud kale oo shirka ka qaybgelaysa. Waxaana haatan magaaladaasi gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa ajanabi ah ayaa weerar lagu dilay hogaamiyeyaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida uu ku warramayo Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kaas oo ka dhacay degmada Jilib. Saqdii dhexe ee xalay ayaa degmada Jilib waxaa ka dhacay dagaal toos ah, kadib markii ay saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ee duleedka degmadaasi ay ku daadiyeen ciidamo ka socday dalka Faransiiska.
Kuwaas oo gudaha u galay degmada, islamarkaana uu bartilmaamoodkooda uu ahaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran oo gacan ka helaya ciidamo Faransiis ah, waxa ay Jilib ku dileen laba sargaal oo Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada oo howlgalkaasi qayb ka ahaa ayaa sheegay in markii hore uu qorshuhu ahaa in lasoo qabto xubnahaas, waxaana labadaasi sargaal la dhintay 16 dagaalame oo ilaalo u ahaa. Sidoo kalena in ka badan 20 kale ayaa howlgalkaasi lagu dhaawacay oo Al-Shabaab ah. Jubbada Dhexe oo dhammaantiis ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca weeraro qorshaysan oo lagu bartilmaameedsado xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi fuliya ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo garab ka helaya howlgalka Maraykanka, iyada oona sidoo kale ay xusud mudan tahay in weeraradaas ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Jubbada Dhexe, sida degmada Jilib iyo xarunta gobolka ahna caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale.
In ka badan 34,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, waxaana sanadkani ay ku soo aadeysaa xili ay ka duwan yihiin sanadihii hore, maadaama qeybo kamida dalka laga helay xanuunka coronavirus. Haddaba saameyn noocee ah ayuu ardayda Soomaaliyeed xanuunkani ku yeeshay? Warbixintan waxaa noo daariyey ama noo diyaariyey islamarkaasina soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ku dhowaad 34,000 oo arday ayaa saakay u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Marka laga reebo Puntland, iskuullada ku yaala maamul goboleedyada kale ee dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa imtixaanka looga fadhiistay. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaankan lagu gelayo 112 goobood oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxyaabaha uu sanadkan imtixaanka uga duwan yahay sannadihii hore ayaa ah safmarka caabuqa korona oo keenay in ardayda muddo laga fasaxo duruusta, taasoo ah saameynta ugu weyn ee sanadkan ku timid waxbarashada, si gaara xilli la gelayo imtixaanada guud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dahafuray imtixaanka ayaa sheegay inay u bareereen in imtixaankan la qaado wakhti si weyn loola halgamayo xanuunka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan si weyn loogu diyaargaroobay ka hortagga waxyaabaha ardayda u fududeyn kara inay helaan qish, iyadoo la xasuusto in sanadkii lasoo dhaafay imtixaanka lagu celiyey kadib markii ardada ay bannaanka ka heleen qaar ka mida maadooyinkii imtixaanka lagu gelayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo la hadleeyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintaasi ay diyaargarow xoogan u galeen. Ardayda imtixaanka gelaysa qaarkood ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in cudurka korona uu saameyn xoogan ku yeeshay, maadaama ay duruusta muddo ka maqnaayeen, balse loo ballanqaaday in aan imtixaanka lagu keeni doonin duruus aysan qaadanin. Imtixaanada ardayda ka baxaysa dugsiyada sare oo ay qaado dowladda ayaa soo bilowday sanadkii 2015-kii, waxaana xusid mudan in ay weli taagan tahay doodda ah in ardayda deegaanada Puntland wax ku barta ay imtixaanka ka soo qayb galaan. Dhowaan maamulka Puntland waxa uu qaaday imtixaanka shahaadiga, isagoona dhagaha ka furaysa dalabka ah in ay qayb ka noqdaan imtixaanada mideysan, taas oo markii dambe keentay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku celiyo in shahaadooyin iyo deeq waxbarasho toona aysan ku lahayn ardayda ku sugan deegaanada Puntland ee aanan ka qaybgelin imtixaanka dowladda.
Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay taageero siiso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa inoo sii faahfaahinaya waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay taageero siiso dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee taageeraya laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Iiraan waxa ay markan isku rogtay inay taageerto argagixisada Geeska Afrika, kuwaas oo dagaal adag kula jira xogaga ajnabiga ah ee taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Xogtan oo uu daabacay wargeyska la yidhaahdo The News Time oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxa uu wargeyskan soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleeto laamaha booliiska Soomaaliya. Waxa ayna dhammaantood sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hub ka helaan dowladda Iiraan, sida uu wargeysku daabacayo. Warbixintan ayaa sida oo kale waxa ay sheegaysaa in dowladda Iiraan ay si isku mid ah u hubaynayso dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Maraykanka waxa uu xitaa Maraykanka waxa uu sheegay in xitaa Al-Shabaab ay markaasi u dagaalamaan kooxo farsamo yaqaano ah oo ka soo jeeda waddamada ku yaala Gacanka Beershiya, kuwaasoo Al-Shabaab u farsameeya miinooyinka iyo waxyaabaha kale ee qarxa oo ay isticmaalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay halis ku yihiin amniga guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dalal kale, ayaa lagu yidhi warkan uu daabacay wargeeska la yidhaahdo The News Now ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Tan iyo bilowgii sanadkan 2020-ka, markii dowladda Maraykanka ay khaarajisay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan oo lagu magacaabi jiray Qaasim Sulaymaani, Iiraan waxa ay bilowday in ay sii kordhiso taageerada ay siinayso kooxaha xiriirka la leh Alqaacida, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada Qudus la yidhaahdo oo ay taageerto dowladda Iiraan kana dagaalamo dibadda dalka Iiraan ayaa waxaa iyaguna la sheegayaa in si toosa ay ula howlgalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay warbixinta ama sida oo kale ay warbixintu soo xiganaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, waxaana ay inkastoo aan magacyadooda la xusin dhammaantoodba, ilaha wargeeska dowladda Maraykanka ay xogtan ka soo xiganayso ay sheegayaan in ay markaasi Iiraan ay taageero hub iyo rasaasba ay siiso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa sida oo kaleeto laga soo xigtay in sanadkii aan ka soo gudubnay 2019 iyo 2020 dagaallo ay la galeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykankaba lagu ogaaday rasaastay Al-Shabaab isticmaaleen inay samaysay dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta in tan iyo markii 2020-ka ilaa iyo 2019-kii aan ka soo gudubnay Iiraan taageero baahsan ama taageero aad u xooggan ay siisay kooxaha Alqaacida xiriirka la leh ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Baaritaanadan ayaa waxaa sidoo kale taageeraya khubaro dhinaca milatariga ah oo reer Yurub, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa iyaguna ay sheegeen in ay suurtagal tahay in hubka ay Al-Shabaab ku dagaalamaan inta badan ay siiso dowladda Iiraan, kadib markii baaritaano dheeryah lagu sameeyey. Waxaa kaloo jirta in Al-Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta la yidhaahdo ee ka dagaalama waddanka Yemen si xoog leh hadda ay Iiraan taageero uga helayso, Iiraan ay taageero u siinayso. Sababtuna waxaa lagu sheegay in Iiraan markan ay doonayso in Maraykanka ay ka argoosato.
Haddana haddii aynu eegno wararka gobolka Bari, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Daacish, sida uu ku waramayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen xubno ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in warbaahinta ay u xaqiijinayaan in xubnaha lagu soo qabtay howlgal maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada booliiska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee gobolkaasi. Saraakiisha waxaa sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid a kooxda gacanta lagu soo dhigay xilli ay doonayeen in ay u gudbaan buuraleyda Calmiskaad, halka qaar kalena lagu soo qabtay xaafado ku yaala magaalada Boosaaso kadib howlgal ciidamadu ay halkaasi ka sameeyeen. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xiriir ah oo lagu beegsanayey kooxaha ay ku tilmaameen in amni darre ay ka geysan jireen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana mararka qaarkood halkaasi lagu qabtaa shabakado doonaya in weerare ay ka fuliyaan qaybo ka mida Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xidhay milkiilihii Astaan TV, Cabdimanaan, oo dhowaan gaaray magaaladaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xidhay Cabdimanaan Yuusuf oo ah mulkiilaha Astaan TV, kaasi oo xalay goor dambe ay kala baxeen Hotel Damal oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Cabdimanaan Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta magaalada Hargeysa ku leeyahay telefishinka Astaan oo uu howlo shaqo u joogay ayaa ciidamadu u xidheen baadhitaano ay ku sameynayaan. Ilaa iyo hadda ciidamada sirdoonka Somaliland kama hadal xadhigga loo geystay mulkiilaha Astaan TV. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo aan la xidhiidhin waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda inaan loo sheegin sababta rasmiga ee loo xidhay mulkiilahaasi, balse ay ku howlan yihiin sidii ay ugula xidhiidhi lahaayeen taliyaha ciidanka sirdoonka oo la sheegay inuu bixiyo amarka lagu soo xidhayo Cabdimanaan Yuusuf.
Astaan TV ayaa deegaanada Somaliland ah telefishinka ugu badan ee ay ka shaqeeyaan dadka wariyayaasha iyo kuwa farsamayaqaanada, iyadoo dad gaadhaya 120 qof ay ka shaqeeyaan telefishinkaasi magaalada Hargeysa oo keliya.